Dhallinyarada Soomaaliyeeda garabkaaga ah waa lagu guursanayaa, xataa aniga ayaa diyaar u ah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa idinkugu salaamay salaanta muslimka. Soomaali weyn oo dhan meel walba ay joogto, faniskayga waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku noolaada, cimri dheer iyo cibaado suuban. Runtii horta wax walba waxbaa ka weyn, wax walba waxbaa ka weyn. Soomaaliya haddaanu nahay oo samaanta aan jecelnahay oo si walbo aan garab isu nahay, waxaa inagu jira dad wanaagga aan jeclayn, dad wanaagga aan jeclayn baa inagu jira. Dadku dhan mau fiicnaan karaan, waa sax, laakiin mar walba annaga Soomaaliya haddaanu nahay waan wada fiicannahay ayaan iska dhaadhicinay, balse ma jirto qof un wuu xumaa karaa, laakiin xumaanta intaa la eg ayaan wanaagsanayn, ayaan loo dulqaadan karin. Hadalka anigoon idinkugu dheeraynin, waxaan rabaa gabadha walaashayna ah in waxyaabaha xun ku dhacay in horta aan ugu tacsiyeyno, waan ugu tacsiyeynaynaa. Waxaa igu maqaal ah oo dhegahayga aan ku maqlay dad dhahayo way ku fiicneed. May kuma fiicneen. Sheekadu dhacday ma ahan gabar la dhunkaday, sheekadu dhacday ma aha gabar la aflagaadeeyey, ma aha. Meesha dhibaato xooggan baa timid. Adiga garaadkaaga hadduu ku siiyey in aad tiraahdo way ku fiicneed, waa ku qaldan tahay. Qofka walaalkaaga ah markuu dhib ku dhaco laguma jeesjeeso. Haddaadan wax u awoodin, Ilaahu boogaheeda u dhay inaad tiraahdo ayaad lahayd. Marka gabadhan walaashayna ah fahmo dhibaatada ku dhacday waa dhibaato aad u weyn, anagoo dhan aan ka wada damqanay. Oo waxaan leeyahay Ilaahay nabar cadaaweed ha kaaga dhigo. Bal intaan hadalka u sii gudagelin, bal ayada aan dhegaysano wax yar.
Asalaamu calaykum. Midaa usoo fariistay inaan ka hadla arabo waxay tahay su-aasha ugu badan oo ii soo noqnoqotaa waxay ahayd: adoo lagu kufsaday oo dhibkaas lagu geystay, maxaa u qarisay? Hataa idiin sheegaya, weligii hooyaday waxaa dhihi jiraani, "Hooyo, gabar kale maxaa iigu dhali weysay? Maxaa keligay ii dhashay? Keligay inaa i dhashid ma ahayn, gabar walaalaha u baanaa." Waxay dhihi jirta, "May, adaa kun gabar iya, adaa kun gabar iiga fiican, adaa wax kasta ah, boqoradaa tahay." See inta u hortaga dhahaa, "Hooyo, waa la ii xirfarcumeeye"? Waa awoodi waaye inaa dhaho. Waa qarsaday, waa aamusay. Xanuunka ani aa dareemayo waxaa igala weynaa hooyaday midkee dareemi doonta markaa u sheego. Mustaqbalkayga inaa waayo waa ogaay, wax kasta inay iga gubta waa ogaay. Haddana hooyadaa see noqon doontaa baa islahaa, sababta hooyaday markasta waa igu faani jirtay. Dad badan bay dartay ula soo kala go'day, dad badan oo hooyaday heer walbay gaari lahayd, ani dartay u gaari weyse. Inta u tago sidee ku dhahaa, "Hooyo macaan, hooyo, iga raali noqo, booska aragto waa kasoo bixi waayo, shalay keligay ah"?
Horta aaday u xanuun badan tahay, aad ayay u xanuun badan tahay. Waalid walba wuxuu ku hamiyaa owlaaddiisa in horumar ay gaarto oo wax ay qabtaan, balse mucjiso ayaa jirto kaa hor imaanayso. Waa sax, horta qofka markii dhibaato loo geysto, qofkuna uusan ahayn qof rag ah, ay tahay qof dumar ah, aaday u adag tahay in ay waalidkeeda ay hor istaagto, ay tiraahdo falkaasaa igu dhacay. Aaday u xanuun badan tahay. Weliba marka aad fiiriso dhanka hooyada, dhanka hooyo markaad fiiriso, way qaraxmaysaa. Waa sax, waqtilxaadirkaas u badi inay xataa macnaa cudur aysan jirin ee uu ku dhaco oy ayda qabin, ama abanaxtin dartiisa ay la waalato, wadnaha uu istaagi karo. Waa sax. Filan rajo weyn ayay ka lahayd gabadhu hooyadeed, balse aysan noqon weyse, masiibaa ka hor timid. Mideeda kale, waalidka si walbo in wax walba lala wadaagana mar way fiican tahay, ilaa wixii wayba kugu dhaceenba, meel aad ugu baxsata ma taqaanid. Walba macnaha waalidkaaga in aad la wadaagto ayay wey tahay, balse way dhici weysay. Gabadhii awood way u yeelan weysay iyo karti intay hooyadeeda soo istaagto iyo siday wax u dhaceen. Bal inan ragow, dembiyadan aad fududaysanaysaan ma wanaag bay idinla tahay? Ma waxay idinla tahay dunidan in aad saarnaan doontaan oo aan laga tegaynin? Ma waxay kula tahay gabadhan waxaad la doonatay in gabdho kale walaalahaaga aysan ku dhici karin? War dembiga waaba gasheene, haw marka haddana aad markhaati ugu samayseen? Waa qalad. Qofkii runta ka hadlo ma loo cagojuglaynaya? Ma la dilaya? Ma la dhaawacaya? Wallaahi kama waawacanayno, kama weecanayno, runta waa ka hadlaynaa. Gabdhaha aad sidaan u dullaysanaysaan, gabadhan kaliyaba ma ahan aad u dullaysanaysaan, waa gabdha Soomaali, waa walaalihiin. Inaad u damqataanaad laheedeen, ma ahan inaad sidaan aad gabdhaha u gashaan. Balse ogaada, ogaada, xaqa haddii dadweynaha ay qariyaan ama dad idiin dhow ay qariyaan, aad awood sheeganaysaan, awooddiina tan Ilaahay kama badna, tan Ilaahay kama badna. Inna batsha rabbika la shadiid. Qabashada Eebe waa mid aad u xanuun badan. Adigu maanta haddaa istiri waxba lagaama qaban karo, hebelba waxba laga qaban waaya, hebel waxba laga qaban waaya, waa kaasaa way joogaan, magaaladay marayaan. Shaydaanku xeriga waa loo dheereeyaa, Ilaahay wuu u dheereeyaa, laakiin maalintii lagu qabto qabasho folxumaa lagu qabanaa. Ilaahay raalli kama ahan addoommadiisa in la dulmo, raalli kama aha. Wiil iyo gabar waxay ahaadaan. Dulmiga waa midka Ilaahay asaga naftiisa uu ka xaaraantimeeyey. Marka adiga sideed ugu dhiiranaysaa adigoo bini aadan yaanyow ah, oo weliba qofkaad ku dhiiranaysaa ay tahay dumar?
Maanta, laakiin maanta waxaa tusteen wiil kastoo Soomaaliyeed inuu walaalkii yahay.
Hooyaday waxaa dhihi jira, hooyo, gabar maxaa iigu dhali weyse? Laakiin maanta idinkaa walaal ii noqoteen. 1000 gabar inay ila dhalataa aaminsanaa.
In run ahaantii fahmay, raali noqo. Waxaan waxay ahaayeen horta wax qoran, inkastoo ay foolxumo ahaayeen, wax qoran ayay ahaayeen. Ku raali noqo. Siday ila tahay xataa raggu inay ka aamin baxayso gabdhaha noocaas loo gala, inay ragga ka aamin baxaan ayaa xaqiiq ah. Niyadaada degso. Soomaaliya oo dhan, dhalinyarta Soomaaliya oo dhan, gabdho iyo wiilala garabkaaga taagan. Niyadda ha iska dilin. Waxaad tiri waxaan hami aan ku dhalo ciyaal oo hooyo aan noqdo, waa aad noqonaysaa. Dhallinyarada Soomaaliyeeda garabkaaga ah, waa lagu guursanayaa. Xataa aniga ayaa diyaar u ah. Soomaali baa tahay, gabar walaashayna ayaa tahay, mar walba garabkaaga ayaan taaganaa. Guur waa calaf. Wiilasha Soomaaliyeed oo dhan way taagan yihiin, far baa u taagan. 93% anigaa ka tiriyey, anigaaba ku jira in aan garabkaaga istaagno. Hadday guur tahay, hadday gacan tahay, hadduu af yahay, diyaara lagu leeyahay, diyaar baa lagu leeyahay. Niyaddaa iska dilin. Gabar qiimaheeda waxaa yaqaana nin gabar dhalay, gabar la dhalatay. Qofkii gabar xumeeyana ragaan ahay meel uma taallo. Adiguna niyadaada deji, hooyadaada niyadeyda Allah u dejiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed iska ilaaliya raggaan aad sheegaysaan. Walaalaanu nahay, isma geyno, isma ku xadgudubno, isma waxayno. Waa ragga dadka ugu jira oo ayagoo dhanba macnaa muuqaal rag way leeyihiin, laakiin waxaa ku jira waxuushnimo, waraabanimaa ku jiro. Walaaltinimada markay badato dhibaatay keenaysaa iyo kalsoonida. Kalsoonida intaas la eg gabdhow ragga ha siinina. Ma kula dhalanin ninkan, hooyadaada iyo aabbahaaga ma dhalin. Derisaad tihiin, walaalaad tihiin, waxaad tihiin dad aan isbartay oo keliya. Wax walbaa ka suurowda. Haddaba weli waxaa jira rag dhahaya, war heblaayo way isqaadqaadeen, intaasaan ku farqinayaa, hebel adigaa khatar ehe, gal wax ka soo duub, sidaan sameey. War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Labadan mitir markii lagu dhigayo, qabiilkaaga iyo ehelkaaga iyo waxaaga dhan way kaa soo dareerayaan, adiga iyo camalkaaga isku haraysaan. Waxaad samaynaysaan horta intaadan samaynin ka hore bal fiiriya, yay tahay qofkaad ku xadgudboysiin. Waa gabar Soomaali. Gabdhahayna Soomaali waxaa idin leeyahay, walaaltinimada xaddhaafka ah dadka ku kalsoon tihiinna joojiya. Fahmoy, niyadaada dhiso, hooyana niyadeeda Allah u dejiyo. Insha Allah waa aad kheeraysaa, wax dhibaato ah ma arkaysid biidni Illaahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.